War degdega xalay duqeymo culus ayaa lagu dilay xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab. Si gaara waxaa lagu duqeeyey gobolka Jubbada Hoose oo goob garaash u ahayd oo ay gaadiid ku farsameeyaan kuna shiraan madaxda kooxda Al-Shabaab ayaa duqeyn culus xalay laga fuliyey, oo waxaa u daatay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ciidamada cirka ah iyo sidoo kale saraakiil khubaro ah oo dejiyey taatikadan dagaal. Waxaa lasoo wariyey in la dilay rag aada u badan oo Al-Shabaab ah. Dhinaca kale waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa weeraradii tan iyo shalay ay la kulmeeyeen kooxda, gaar ahaana howlgalladii ka dhacaya Sooman, Aboorey, Mabaax iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa subax hore, muuqaalkan gebigiisu waxaan ku eegeynaa xalay wixii dhacay, dagaalada, wararka soo kordhaya, qodobadaas oo dhan ku faahfaahinaynaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalada ayay meel ku gaarsiinaysaa. Sharaf ayaad leedahay, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsantahay. Duqeymo xoogan ayaa kooxda Al-Shabaab xalay lala beegsaday. Rag aada u badan oo daacad u ahaa oo dagaalamayaal kooxda ka tirsan ahaa ayaa la dilay, waxaana ay ahayd un maalinimadii shalay markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay markaasi bartilmaameysadeen nin sarkaal ahaa oo u qaabilsanaa Al-Shabaab hoobiyaasha iyo qaraxyada Muqdisho tan iyo sanadii 2023. Ninkaasi waxaa lala dilay 46 xubnood oo daacad u ahaa. Duqeyntaasi waxay ka dhacay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin isla xalay duqeyn kale oo taa la mid ah oo lagu beegsaday nin Maxamed Amiin lagu magacaabo oo Shabaabka xubin firfircoon ka ahaa ayaa iyaduna ka dhacday meel aan saas kaga fogeyn degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo fariisin u ah kooxda. Waxaa la sheegay ninkan iyo dhowr iyo labaatan shabaaba oo daacad u ahayd, watayna saddex gaadiid oo nooca dagaalka ah, duqeyn culus in lala beegsaday. Ciidamada dowladduna ay dhinaca cirka uga soo daateen halkaas, howlgal ka fuliyeen, isla markaana ay jab culus gaarsiiyeen kooxdii Shabaab. Weerarkan oo xalay u dhacay, dowladdu waxay sheegtay in bartilmaameedku uu ahaa ninka Maxamed Amiin lagu magacaabo, isla markaana sidii loo qorsheeyey weerarkaasi uu u dhacay. Kala joogsi ma leh weerarada ay dowladdu ku hayso kooxda Al-Shabaab. 24kii saac lasoo dhaafay khasaarihii kooxda gaaray iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhisaa. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay markaasi ama faahfaahin ay ka bixisay howlgal culus oo xalay ka dhacay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu khaarijiyey sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo u qaabilsanaa weerarada hoobiyaasha ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. In dhawaalaba haddii aad la socoteen wararkeena, waxyaabaha ugu badan ee aan baahinayna waxaa qayb ka mid ahaa in Al-Shabaab Muqdisho dhexdeeda ay ku tuureen tiro madaafiic iyo hoobiyaal, si gaara Xalane, elaboorka Aadan Cadde, degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab iyo sidoo kale Dharkeynley iyo Wadajir. NISA waxay markaasi sheegtay ninkan in uu ka mid ahaa raggii Al-Shabaab hoobiyaasha ku garaacayay Muqdisho tan iyo sanadii 2023. Ciidanka gaarka ah ee Gaashaan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa howlgal ay fuliyeen waxay ku beegsadeen Sabiid, iyaga oo khaarijiyey mid ka mid a horjoogayaashii argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay NISA. Waxaa kaloo lasii raaciyey ciidanka NISA si dhow ayay ula socdaan dhaqdhaqaaqa horjoogahan ama ula socdaan horjoogahan, waxayna fuliyeen howlgal bartilmaameedkiisa uu isagu ahaa, sidii loogu talagalay ayuuna u dhacay. Sidoo kale NISA waxay sheegtay in lix dhagarqabe oo kale oo Al-Shabaab ah iyo oo xubno ahaa, xubno firfircoon ahaa, iyo 46 dagaalame oo iyaguna ka mid ahaa raggan la dilay. Maleeshiyaadkaasi waxaa watay, sida la sheegay, ninkan horjoogaha ah. Waxaa lasoo wariyey khasaarahaasi xoogga leh in ay NISA gaarsiisay, laakiin markooda ciidamada geesiyaasha ah waxay dileen ku dhowaad 120 dagaalyahan Aboorey iyo Sooman, deegaanka kale ee lagu magacaabo Tiitiinleyda, deegaanka kale ee aan sidaasi kaga fogeyn degmada Aadan Yabaal oo maalinkii shanaad uu dagaal ka socdo, waa Mabax halka lagu magacaabo ayay dagaaladaas ka dhaceen. Waxaan si toosa u tegaynaa furinta dagaal uu ku sugan yahay Abwaantatika oo ka mid ah ragga isxilqaamay isla markaana jilbaha u aastay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Maalinkii shanaad dagaalka socda waxaa casirliiqii galabta si toosa noogu warbixinaya Abwaantatiko. Ila daawo muuqaalkiisa. Marka hore waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo.
Halkani waa furinta hore ee halka loo yaqaano Garas Magan ama Muqliga Cali Wasaay, halkaa oo maalintii afaraad dagaal qaraari uu ku dhex marayo ciidamada xaqudirirka Macwiisleyda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda arxanka daran ee Ugus.
Halkan maalintii afraad ayaa kooxda khawaarijta lagu xasuuqayaa, waxayna ku mitidayaan oo ay halkan ilaa Aadan Yabaal ay qodeen godad maalinba kuwo cusub laga saarayo. Maanta halkan dagaal qaraar oo socday in ka badan 6 saacadood ayaa looga saaray kooxda arxanka daran godad ay ka qoteen dhulka hawdka ah ee halkan ku yaalla ee lagu dagaalamayo. Goobihii laga qabtay ama laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab waxaad ku arkaysaa raadadka xasuuqa sida ay u ba'een. Maalin kastana waxaa ka dhimata in ka badan 70 maleeshiyo oo ayaga aan xisaab ugu fadhinin, balse xasuuqoodu wax badan uu ka tari doono amniga dalka. Waxaad arki kartaan raadadka halkan, marooyinkii ay ku wateen ama ay ku xirnaayeen madaxa oo dhiigaysan, cimaamadihiioo dhiigaysan, godadkii ay qoteen ee laga saaray, sida ay u jiideen farxadkooda. Waxaad dareemaysaa inaysan danka lahayn qofkii xabadii ay ku dhacdo, hadba geedka ugu dhow ayay ku jiidayaan oo waddo ayay uga dhigayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ayaana guul weyn ka gaaraya maalintii afaraad. Durjintii lagu bilaabay ayaana hadda waxa ku sii dhow halka loo yaqaano deegaanka Tawakal ee afka hore ee Aadan Yabaal. Dadka qaar ayaa isweydiinaya Aadan Yabaal maalimihii labaad, waa maalintii labaad ayaa lalahaa afkeeda ayaa dagaalku gaaray ee halkan maxaa ku dhacay? Halkaa waxay ahayd furin kale oo khawaarijta laga jibiyey, iyagoo halkan soke ama muqlaga Caliwasaay meesha loo yaqaano godad uga qodan yihiin, kuwa la jabsaday ayaa Aadan Yabaal lagu shubay. Waxayna ahayd marka ciidamada xaqudirirku ay tageen garoonka Aadan Yabaal, balse dib ayay uga soo laabteen maadaama kuwa godad ku jira ay halkan ka dambeeyeen. Maalintii afaraad ayaa la dhiganayaa, macwiisleyduna guulo isdabajooga ayay gaarayaan. Dadka shacabka ah ee duleedka Aadan Yabaal deggan ayaana soo tibinaya maalin walba biijiyaal meydad ah oo bakhtigooda ah oo dhiiggu saa uga tifqaya oo ay waddada marinayaan. Hadba maalintay jabaan waxay jaraan anteenada Aadan Yabaal si aan jabkooda loo tibinin. Halkan waxaa maanta soo gaaray ciidamada xaqudirirka ah ee furinta ku sugan qaar ka mida xildhibaanada federaalka ah iyo mas'uuliyiin kale uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaal ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, taliyaha saldhigga booliiska degmada Maxaas, guddoomiyaha degmada Maxaas iyo mas'uuliyiin kale oo dagaalka hore ugu jiray iyo kuwa hadda ku soo biiray. Intaba kalama maqna dhammaan geesiyaasha Xawaadle, mana loo kala kici doono. Gurmudku waa isdaba joog ilaa Aaday baa la dhaafiyo kooxda arxanka daran ee Ugus.
Dhinaca kale, Jubbaland maanta markeeda iyaduna waxay jug kale oo xoog la gaarsiisay kooxda Al-Shabaab. Howlgallo culus ayaa maanta la fuliyey, waxaa la dilay horjoogayaashii ugu badnaa, iyada oo intaasi ay uga sii daran tahay in maanta howlgalkaasi lagu dilay rag aada u badan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in Al-Shabaab godad ku jira ay dagaal toos ah ugu kortageen, godadkii ku dumeen ayagoo ku dhuumaalaysa maagayana ama inay ku dhuumaalaystaan doonayeen ciidamadu ay ka kortageen. Ninkan cabaadaya ayaa ka mid ah oo wuxuu leeyahay waad igu taagan tahay iga kac. Jubbaland waxaa loo diiwaan geliyey markii ay duulaan oo Shabaab weeraraan waa inay 300 ka dilaan ama waa igu taagan tahay iga kac oo kale in ay sidii maanta ka dhacdaba ay keenaan. Barorta ninkan daawo wixii ku dhacay maanta.
War ninkan hub kale oo geetale hub badan oo jabal ku jira.
Haa, waa igu fijibra. Waa igu taagan tahay.
Ku taagana.
Haa.
Mawduuceennan koowaad daawadayaal halkaas ayuu nagaga egyahay. La soco muuqaalkeena kan xiga haddii Allaha awoodda leeyahay uu ogolaado oo caawa 6da ama 12-ka caawa saq dhexe soo geli doono oo aan uga hadli doono faahfaahinada dheeraadka ah, wararka soo baxaya, khasaaraha jira iyo sidoo kale weeraro ay macquul tahay in mucaaradku ay la kulmaan oo dowladdu ay qorsheynayso, si gaara Haramcad iyo wasaaradda gaashaandhigga oo Fiqi maanta weerar afka uu ku qaaday madaxweyne Sheekh Shariif. Qodobadaas oo idil ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkeena labaad. La soco muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, habeen wanaagsan.